Munaasabadan oo ahayd mid xadhigga lagaga jaraya dugsiga hoose dhexe ee deegaanka Sogsog, taasi oo dhismihiisa hirgeliyeen qurbajoogta kasoo jeeda degmooyinka Awbare iyo Harawo, kuwaasi oo ku tashaday inay dadkooga wax u qabtaan si ay qeybtooga uga qaataan in bulshada laga saaro jahliga iyo saboolnimada. Qurbajoogtan hirgelisay dugsiga hoose dhexe ee Sogsog ayaa sheegay inay ku doorteen deegaankan oo ah mid taariikhiya, islamarkaasina ay ku nool yihiin bulsho aada u tiro badan. Sidoo kale deegaanka Sogsog ayaa qurbajoogta degmooyinka Awbare iyo Harawe ay ka hirgeliyeen ceelbiyood ay dadka deegaankaasi ay biyaha ka cabi doonaan oo si weyn ay ugu badhaadheen. Haddaba barnaamijka dhismaha dugsiga ceelbiyoodka ayaa ku baxday lacag qadarkeegu dhan yahay 1.3 milyan bir, taasoo ay dheer tahay in maalmaha fasaxa ee dadka deegaankaasi ay si weyn ay uga qeyb qaadanayeen howlahaasi. Xafladda xadhigga lagaga jariyay dhismaha dugsiga hoose dhexe ee Sogsog ayaa waxaa kasoo qayb galay madax kala duwan oo ka socday dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya, madax dhaqameed, aqoon-yahan, qurbajoog, ganacsato iyo bulshada kala duwan ee ku nool degmooyinka Awbare, Lafaciise iyo deegaanka Sogsog. Suldaan Muuse Cali Madar, Caaqil Cabdi Daahir Tukaale, Caaqil Cabdikariin Aw Axmed oo iyagu ugu horeyntii munaasabadaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Dadkii waagii halkaa wax ku bartay ee deegaanka intaan waxaa ka la qaban wax ku bartay, imikana dawladda u shaqeyn way anfaceen. Ee afartaa kifila hore wax ku bartay, afarta kifila imika lagu darina intaa ka badan baa ku anfici doonta oo ay ku xigto ubadkaa wixii halkaa kuwa waa reemiyiya qaar baa jeegaal mikoose xaggaa inaga jira, kuwaasi boorashkii iyo wixii saraashin ahaa ee halkaa lagu siin lahaana dawladda ay noogu darto, iyadaa gacan weyne oo ay noogu darto dhakhtar ubadkaa iyo reeraha intaa leeg lagu dhakhtariyana ay noogu dartana dawladdaan ka rajaynaynaa. Ilaa idinkii weyne noo yeeli dawladda ka sarraysa ha noo gaarsiiso.
Waxaan mahad aan la soo jeedin karin u jeedinayaa qurbajoogta samaysay dugsigan maanta aan hoos joogno, oo inta aan ka ogahay deegaanka, gaar ahaan inta aan ka arkay, dugsigii ugu horreeyey ee qurbajoog dadkooda u damqataa ay samaysay uu yahay oo wax la taaban karaa. Aad baan ugu mahadnaqaya. Maanta inta aqale ay nagu beersan ilmo kasta ugu iman karaa, danta reerkana wuu fulin karaa, ta isagoo gaara inuu waxbarta la rabana wuu fulin karaa.
Haddaan ka soo qaado tusaale ahaan halkan iminkaan joogno ee Sogsog, waxa weeyaan waa barjimihii dhulka markii la qabsanayay loo fadhiistay weeyaan. Waa meel taariikhiya, waa meeshii badhaysay buurta iyo biyaha ceelka iyo banka la qodanayo dhulka badhaysay weeyaan. Xaq bay u yeelatay, waa run in dugsi laga dhiso xaq bay u yeelatay. Santarahaan markaan ka soo qaadnana, qabalehaan markaan ka soo qaadnana, qabalayga ugu badan weeyaan Sogsog.
Brofesor Axmed Xasan Daahir oo ku hadlayay afka guddida dhismahaasi hirgeliyey ayaa ku dheeraaday marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray.
Waxaan marka koowaad Ilaahay u mahadnaqaynaa dhammaystirka iskuulkii in badan aan ku taamaynay inuu dhammaystirmo. Sida laga soo sheekeeyey, meeshani taariikhdeeda iyo istaraatiijiyadda meesha ay ku taallo iyo isma lahayn intii iskuulle ee la mid ahaa maanta ay marayaan heer waxbarashadoodu meel fiican marayso. Taa awgeed baa waxaa u damqaday qurbajoog ee u dhalatay labadan degmo, degmada Awbarre iyo degmada Harawe, kuwaasoo isku hawlay inay iskuulkaa dhabarka ku qaataan. Qurbajooggaasi waxay ku dadaaleen inay lacagtaa soo bixiyaan iskuulkaa lagu dhammaystiray. Lacagta ku baxday marka la isku daro iskuulka iyo ballaygaa ay dadka deegaanku biyaha ka cabbaan waa 1.3 milyan oo bir baa ku baxay. Marka laga tago intii ay dadka deegaanku oo muruqa ahaa ay ku darsadeen, marka laga tago wixii kale hawl iyo agab iyo dhaqaale galay, intaas weeyaan. Waxaan rabaa halkan inaan si gaara ugu mahad celiyo qurbajooggii hawshaa guntida dhiisha iskaga dhigtay.
Luula Xaddi Dharaar oo ku hadlaysay afka qurba joogta ayaa iyadna waxaa hadaladeedii ka mid ahaa.
Anigoo magacayga Luula Xaddi Dharaara, waxaan ahay qurbajooga ka aadka uga soo qayb qaatay lacag ururinta iyo kharash ururinta iskuulkani. Baahi badan oo reerku qabay ama bulshada eeriyada degan ay u qabtay darteed ayaa isku istaagay. Marka.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi soo xidhay wasiir ku-xigeenka xafiiska waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa si weyn ugu mahad celiyey qurbajoogtii dhismahaasi dugsigaasi yagleeshay.
Runtii waxaa maanta farxad ballaaranayaa inaan ka soo qayb galo xarika jarka dugsiga hoose dhexe ee ku yaala tuulada Sogsog, santarka Lafo Ciise, degmada Awbarre ee gobolka Faafan. Runtii arrintaasi aad bay u farxad gelinaysaa. Waxay muujinaysaa dadaalka hagar la'aanta ah ee bulshada ugu jirta waxbarashada. Waxbarashadu dad bulshadu hadday fahmaan, waxay keenaysaa furihii horumarka. Saan la soconno, waxbarashada oon xoogga saarnaa waxay naga caawinaysaa inaannu helno daktarkii, injineerkii, mas-uulkii wax maamuli lahaa dalka iyo dadkaba, ciddii hoggaamin lahayd waxay ka soo baxdaa waxbarashada. Waxaan u baahan nahay, innagoo iskaashanayna shacab iyo xukuumadba, in aynu bulshadeenna aanu horumarayno. Bulshada waxaa lagu horumarin karaa keliyata ma aha dowlad, keliyata ma aha shacab, keliyatana ma aha. Shacabka iyo dowladdu wax meel kala jira maaha. Dowladdu marka shacab la helo unbaa dowlad la heli. Dowladdu shacab la'ahaan dowlad noqon mayso, shacabkuna dowlad la'aan shacab noqon maayo. Dadka kala qaadaya ee dowladdii iyo shacabkii laba jiho oo u kala qaadayahay, waxaan leeyahay waa shacab iyo dowladdu waa dad isle, waa uliyo diirkeed, waa u talagalay inay iskaashadaan.
Intaasi kadib waxaa si wada jira xadhigga uga jaray dugsiga hoose dhexe ee deegaanka Sogsog wasiir ku-xigeenka xafiiska waxbarashada iyo maareeye ku-xigeenka wakaalada jidadka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dhismaha dugsiga hoose dhexe deegaanka Sogsog ayaa noqon doona mid ay bulshada deegaankaasi iyo kuwa ka agdhow ay ka faa'iidaysan doonaan, iyadoo xusud mudan tahay inay bulshadaasi wakhtigan ay heegan ugu jiraan inay waxbartaan, isla markaasina ay la dagaalamaan jahliga iyo saboolnimada. Maxamed Xasan Ismaaciil Shedbere, qabalaha Sogsog ee ka tirsan Lafaciisa ee degmada Awbare ee gobolka Faafan.